Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waliban Poland. Saa hore idinkaga ballan qaaday muuqaal aan ku sharxayo qofka ardayga ah. Waxaan rabaa muuqaaladan in aan taxane ka dhigo oo aan qeybba qeyb usoo daayo haddii aan waqti helo. Waxaan ku dadaalayaa in aan isbuuc walba hal muuqaal aan idiin soo geliyo oo ku saabsan qaabka qofku uu ku xareysan karo ama ardaynimo ama dalxiisnimo ama caafimaad, any jaamacad, anigoo ka bilaabaya jaamacadaha wadanka aan joogo ee Poland. Haddaba muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, share garee, asxaabtaada la wadaag, inta u baahan ama inta danaynaysa ee agency-yada lacagaha badan looga qaato. Haddaba ma tahay arday? Ma haysataa shahaado jaamacadeed? Ma rabtaa adoon Liibiya u tahriibin oo aadan rafaad marin oo aadan dhibaato lacagahaaga lagaa dhicin in aad ku timaado wadamadan Yurub ood wax ka barato? Shuruudaha iyo requirementiga halkan aan kugu soo dhigi doono aad buuxiso. Anigu agency mihi, online dad uma xareeyo. Muuqaalkana waxa uu kaliya uu yahay waa educational purpose, inuu qofka aan baro qaabka isaga u raadsan lahaa waxa uu rabo ama jaamacad uu rabo ula dhiilgareyn lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago shaashadda computerkayga. Jaamacado badan ayaa jira wadankan Poland, laakiin marka aan baaray jaamacadda ugu fudud ee aan isleenahay waa ay soo aqbashaa ardayda ugu badan ajaanibta way qaadataa oo admissionkeedana degdeg ay kusoo aqbashaa waa jaamacadda la yiraahdo University of Information Technology and Management in Rzeszów. Haddaba jaamacaddan waxaa la aasaasay 8 March 1996. Haddaba jaamacadda waxay ku taalaa addresskan aad arkaysaan. Kadib jaamacadda maxaad ku dhufanaysaa qaybta website-keeda. Halkan markaad timaado jaamacadda, waxaa automatically, anigu Google Translate isticmaalaya, laakiin automatic luqadda wadanka ayaa kusoo bixi doona. Qaybta sare ayaad tegaysaa, kadibna halkaasi English ayaad ka dooranaysaa. Halka English markaad ka doorato, sidaad arkaysa halkan foundation yearka, bachelor degreeska, master degrees. Dadku badanaa an waxaan kula taliyaa qof inuu qaato bachelor degree. Okay, bachelor degree markaa ku dhufato, halkan waxaa soo baxaysa arkaysaan occupational therapy, social work,
biomedical science,
computer science, international business management, nursing, programming, aviation management. Kan aad buu fiican yahay, and game design and development. Okay, and tusaale social workerka waxaan rabnaa inaan apply yaraan. Okay, meesha ugu muhiimsan ee aan rabno waa halkan aan muuqaalkan ku duubayo inaan idinku fahansiiyo waxay tahay qaabka step by step aad maraysaa. Haddii aad Englishka aad ku fiican tihiin, waad fahmi kartaa shuruudaha halkan ku qoran, laakiin waxaan rabaa inaan si gaaban aan idinku guud maro. Haddaba halkan markuu yahay foomka sidan, how to apply waa easy. Sababta jaamacadda idinku soo diro waxay tahay ina markaad apply gareynayso confusion kuma qaadaysid, waa wax sahlan. Haddaba sida arkaysaan online application systemka waa kan. Halkan waxaa sameynaysaa registration, wadanka u dhalatay ayaad dooranaysaa. Soomaali, Soomaaliya ku jirtaa, apply leedahay. Okay, halkan waxaad gelinaysaa magacaaga, halkan waxaad gelinaysaa magacaaga dhexe, halkan waxaad gelinaysaa magaca awowga, yacni magacaaga, magaca aabaha, magaca awowga. Halkana Gmailkaaga ayaad gelinaysaa, kadibna passwordka ayaad ku celinaysaa. Passwordku waa inuu noqdo xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar iyo number iyo ama at ama hash ama wax un geli. Then waxaad halkan waa tick tick wada saari doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa "I'm not robot", then register. Okay, markaad register tiraahdo, halkan arkaysaan. Kow awalan waxaad sameynaysaa documentiga, requirement documentiga lagaa rabo. Halkan ku dhufo. Sa arkaysaan waxa lagaa rabo kow Number 1 waxa laga rabo waxay tahay high school, yani dugsiga sare, dugsiga sare oo ama diploma original copy-ga ah, waa originalka ah oo English lagu turjumo. Haddii af Soomaali tahay, English aa u bedeleysaa ama Polish aa usoo bedeleysaa. Kadib waxaa kaloo u baahan tahay, wadamo waxaa jira la isticmaalo la yiraahdo apostille. Apostille wadamada ku jira halkan ayaa ka heleysaa, anagu kuma jirno. Legalization waxa weeye in documentigaaga uu noqdo documenti sax ah, iyadoo laga soo cadeynayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada. Waa inay timbara tasdiiq waa inay soo saaraan. Kadibna waxaad u diraysaa haddii loo baahdo ay kusoo weydiiyaan. Waxay ku yiraahdeen "can be done upon visa process". Inta visa process ku socdo baa laga yaabaa in aad safaarad ama lagu diro safaaradda ee Kenya ama safaaradda kugu dhow ee Poland kusoo caday si ay timber ugu soo dhuftaan. Haddaba markii taasi aad samaysay kadibna, halkan waxaad sameynaysaa admissionkii, maxaan irahdaa, waxaad soo diraysaa documentigaaga, certificate-kaagii. Kadibna waxaad soo diraysaa oo iskuulkaaga kugu qornaa magacaaga ee iskuulka ah. Kadib taas oo ku qoran English ama cadeynaysa in, maxaa la yirahdaa, English ay ku qoran tahay. Haddaba kan kale waxaa kaleeto laga rabaa health certificate, laakiin kaliya waxa laga rabaa xitaa dadka nursingka, bio, maxaa la yirahdaa, biomedical science-ka programmeska, kuwaas ayaa laga rabaa. Okay, ka gudub. Tan afraad waxa weeye English certificate. Ha iga degin, ha iga degdegin. English certificate lagama rabo shahaado. Halkan waxaa ku qoran "confirm of knowledge of foreign language, at least B1" inaad ka haysato ama in ka sareysa luqadda Ingiriiska, laakiin qaybtan halkan ay noogu caddeeyeen ma loo baahno inaad shahaado haysato. Dib ataan u noqon doonaa. Tan saddexaad, tan shanaad waxa weeye scan of your passport, passportkaaga inaad scan ka saarto. Tan shanaad waxay tahay masawir half ah oo kor ah, passport ah. Inta laga rabana waa intaas: 35 lagu dhuftay 45. Waa inuu noqdaa undamaged, aanan dhaawacnayn, color fiican leh, wejigaagana si fiican loo arki karo, backgroundkiina uu light yahay. 6 bilood ka horna waa inaadan, at least 6 bilood waa inaad iska qaaday. 6 bilood ka hor wax iska qaaday lama baahno.
Okay, Englishka aan kala qaadno marka. Waa B2, B1. B2 waa dadka shahaadada haysta. Hadda shahaado haysto, wax ma u baahnid inaad qaadato course. B1 na waxaad u baahan tahay 160 saacadood inaad qaadato iyo 360 saacadood. Ta kale waxay tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay iyaga course ku diyaariyaan oo coursekaasi inta aad, maxaa la yidhahdaa, sanadka u horeeya aad dhigato, kadibna markaad ka qaadato shahaadada kadibna aad sii wadato waxbarashadaada, processkaagana effect ah kuma yeelanayo. Tan shahaadada luqadda ahna kolley wax la heli karo, wax sahlan weeye, wax saas aad iyo aad u adagna ma ahan.
Halkan hoose kadibna waxaad sameynaysaa tuition fee. Okay, tuition fee-ga halkan saa arkeyso, free over, so tuition fee overseas studentska ama tuition fee of Poland, ama inaad wadanka Poland u dhalatay ama European Union u dhalatay ama inaad Macedonia ama Serbia ama wadamadan Soviet Union countrieska kasoo jeedo, adiga kan sare ayaa tahay. Okay, halkan markaan fiirino, halkan kan sare saa arkaysaan, managementiga abay lacagaha waa halkii sano, halkii sano waa laba semester. Halkii sano lacagahaas screenshot ka qaata baa la bixinayaa. Hadda ma bixinaysid. Haddaa hadda sii bixisa xataa lacagtaada waa lagu celin karaa, waa lagu celinayaa, inkastoo anigu mas'uul ka ahayn haddii aad adiga khayaarka ama choicekaaga sameynaysa, laakiin lacagta jaamacadahu waa refundable, 100% waa guarantee, waa ay soo celiyaan. Email baa u direysaa, Gmail baa u direysaa, waa la hadlaysaa, waad u sheegaysaa requirement, wax walba lagaga baahan yahay, step by step iyaga kugu sharxayo. Okay, halkan saa arkayso, kadibna prepare to Arrive. Yani marka hore waa apply gareynaysaa oo documentiga ayaad ku xareynaysaa. Tan labaad waxay tahay stepkaaga waxa weye registration ayaa sameysaa, akoonkaaga sameysanaysaa, kadibna waa xareynaysaa. Tan saddexaad waxay tahay study programkaaga dooranaysaa, waxa aad rabtid inaad dooratid. Tan afraad waxay tahay in, maxaa la yirahdaa, aad documentiyadaada aad ku xareyso si aad offer letterka u heshid, in aad ku xareyso necessary datada uploadka, example high school diplomakaaga oo mark sheetkaaga raacsan oo luqadda Englishka ama Polishka lagu turjumay, shahaado cadeynaysa inaad luqadda Englishka, shahaado waa la helaya, Soomaaliya xataa waa laga helaya shahaado cadeynaysa inaad, maxaa la yirahdaa, iskuulka, maxaa la yirahdaa, iskuulka aad kasoo English aad ku dhiganaysay. Qasabna maaha. Markii dambe oo hoose aan kuu sheegay muuqaalka bilowgiisa aan kugu sheegay inaysan qasab ahayn. Kadibna systemka stepka u dambeeya processka ayaad gaaraysaa, kadibna paymentiga ayaad sameynaysaa. Documentiyada kaa dhiman waxaas oo dhan baa noo soo diraysaa bay ku yiraahdeen. Kadibna you will get accept later additional support document for visa process soon as UET receives payment and rest of the application document original will be sent by courier. And kadib waxa ay kuu soo diri doonaan warqadii ogolaanshaha, wixii documenti kaa dhiman waxay ku dhihi doonaan soo buuxi. Ugu dambeyntii markaad dhameyso processkaaga, waxaa la xiriireysaa specialist admissionska. Kadibna xilligaa imaaneyso waxaasoo dhan dhammaan ayay kaala hadli doonaan, documentigaaga iyo waxaagana waa ay diyaarin doonaan. Kadibna halkan apply ay ka leedahay, sheekadiina waa isku dhamaatay. Kadib halkan markaa individual noqoto, akoonkaagii aad gasho, wixii aad ku xareyso, waxaad sugaysaa jawaab. Okay, ta ugu muhiimsan marka waxaa weeye lacagta jaamacadda, feega waa 4000 ama 2500, 3500. Marka ugu horeysa Gmail u qora, u dira jaamacadda. Gmailkeeda waa tan, waa u qoreysaan, waxaa leedahay saas saas, requirementiga waxaa laga rabo, waxaas oo dhan waa free, waa bilaash. Way kusoo sheegayaan waxaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa oo faahfaahsan, su-aal walba oo aad qabto, feega lacagtiisa, sida loo soo celinayo. Jaamacaddan 100%, anigu waxaan hubaa 80% haddii lacagta feega aad shubto oo sida saxda u xareyso in wax walba inaad warqadda admissionka aad heli doonto, waa hubataa. Laakiin research samee, research adiga kuu gaara samee. Aniga mas-uul kama ihi wixii kugu dhaca, aniga mas-uul kaguma ihi wixii aad halkaa aad kala kulanto. Muuqaalka waxaan duubay keliya waxa ay tahay in aan caawiyo, wixii qaabka loo mariyay aan ku tuso. Wixii ka dambeeyana adaa mas-uul ka ah inaad raadsato, inaad adiga aad ku dhaqaaqdo. Wixii kale su-aal aad u qabtana halka hoose commentiga ayaad nagu soo weydiin kartaa ama aad igu soo weydiin kartaa. Muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan ku duubo qaabka si toos ah aad iskaga registration karto ama aad iskaga diiwaan gelin karto processka oo soconaya. Waxaan rajeynayaa in aad fahanteen, aysan ahayn wax aad iyo aad u dhib badan, ay tahay wax sahlan, keliya u baahan inaad fahanto, fahanka kaa dhiman. Muuqaalkan share gareeya, asxaabtaada la wadaag. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar, inaad tahriibka iska yareysaan, haddii aydan iska yareyneyna wado saxan aad usoo martaan.